Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Maxamuud Xasan Raage, ka tirsan bahda Puntland College of Technology. Caawa insha Allah waxaan idiin soo gudbinayaa wax yar oo ku saabsan sada CCNA-da qayb ka mid ah oo loo yaqaano switchka. CCNA-da si guud marka looga hadlayo, waxaa la sheegaa laba waxyaalood in xoogga ay saarto, sida routerka iyo switchka. Marka mid ka mid ah ayaan caawa sharaxi doonaa oo loo yaqaano switch. Switchka marka laga hadlayo, badanaa waxa waaye waa shayga ugu muhiimsan ama layer two baa la dhahaa, oo shayga ugu muhiimsan oo networka loo isticmaalo. Switchku macnayaal badan iyo shaqooyin badan ayuu leeyahay. Switchka marka laga hadlayo, waa isku xiraha device-yada kala duwan ee markaa shirkaduhu ama meel goobaha ganacsiga ama dadku ay isticmaalaan, oo qofku yani waxa waaye in networkiisii uu qaybin karo oo qaybo badan uu ka dhigi karo, kombiyuutarro markuu isticmaalayo, xafiisyo kala duwan markuu isticmaalayo, deviceyo kala duwan, printero markuu isticmaalayo, waxyaalahaas oo dhan waxa uu qaybinaya oo waxaa loo yaqaano switchka. Marka isagu shaqadiisu waxay tahay inuu isku xiro, qaybiyo waxaa loo yaqaano local area network ama networka localka ah. Marka laga hadlayo network switch, waxaa la dhahaa connected devices. Means waa maxay? Waa shay isku xiraya deviceyo. Devicesyada isku xiraya maxaa ka mid ah? Computerskii, printerkii, wireless access pointigii, intaasoo dhan ayuu isu keenaya, kaa isugu xiraya, oo markaa wuxuu kaaga dhigayaa hal shay in yani waa maxay la qaybiyo qaybo kala duwan, markaa xogtii ay isweydaarsan karaan. Sidoo kale marka laga hadlayo networka, yani midba midka kale switchku wuxuu awood u siinayaa inay wada hadli karaan ayagoo isdhaafsanaya xog. Oo means waa maxay? Switchkaas haddii 10 computer ay ku xiran yihiin, 10-kii computer wuxuu awood u siinayaa inuu midba midka kale ula hadli karo, markaa xog exchange data ay samayn karaan. Sidoo kale switchka marka laga hadlayo, waxaa lagu sheegaa inuu yahay hardware device, in yani waa maxay shay la taaban karo, la arki karo, uu ka samaysan yahay. Sida aragtaan sawirka ku aragtaanba, waa shay caadi oo la arki karo oo markaa yani waa maxay physical loo yaqaano, qofku markaa taaban karo uuna dareemi karo. Sidoo kalena waxa uu leeyahay qayb loo yaqaano software oo computerka lagu shubto oo la isticmaalo, oo software ahaan loo isticmaalayo switchkii isagoo virtual ah. Marka qaybta hardware marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa waa manage physical network, yani waxaa loo maamulaya oo loo manage garanaya qaab physically. Powerkii baa la gelinaya, cableadii baa lagu xirayaa, computeradii baa lagu sii xirayaa, configuration baa lagu sameynayaa. Qaabka kale oo software basedka ah, asagoo waa virtual, qaabkii yani waa maxay physically ayaa isaga laftigiisa loo maamulayaa. Keliya waxa waaye devicekii ayaa taaban karin, laakiin waa arki kartaa computerka kugu jiraa. Softwareki waxaa loo isticmaalayaa sidii kii localka ah loo isticmaali jiray. Cableskii buu leeyahay, computeradii baa lagu xirayaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin midna inuu yahay real, midna inuu yahay yani waxaa loo yaqaano virtual ama yani waxa waaye khiyaaleed, yani shay markaa computer lagu dhex isticmaali karo laakiin physical ahaan inuu taaban karin. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay switchka muxuu yahay? Faa'iidooyinka switchka network uu leeyahay waxaa ka mid ah central storage data, inuu yahay shayga dhexe oo xogta kaydinaya. Xogta kaydinaya maxaa ka mid ah? Computerada ku xiran oo dhan IP-goodii, waxaa loo yaqaano MAC addresskoodii, waxyaalahaas oo dhan asaga aynoo kaydinaya oo xogtooda ay ka heli karnaa. Haddaynu u baahano, waxaanu baari karnaa inta computer ku xiran, waxaynu baari karnaa waxa waaye MAC addresskooda, waxyaalahaas oo dhan ayuu kaydinaya. Marka waxaa la dhahaa waa central device, yani device dhexe oo isku xiraya deviceada kala duwan markaa u baahan tahay inaad isku xiratid. Sidoo kale wuxuu awood inoo siinayaa in qof walba oo shirkadda ka mid ah oo computer la yimaada inuu ku xirmi karo networkgeeni asagoo isticmaalaya switchkii, oo markaa yani waa maxay cable loo talaali karo. Dabcan qaab wirelessna waa loo isticmaali karaa. Wirelesskii waxaa laga sii talaalayaa switchkii, yani deviceada ku xirmaayo ayuu qayb ka noqonayaa. Waxyaalaha kale oo faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Fast problem solving, yani waa maxay shaygan switchka oo kale computeradii ku xirnaa haddii qayb ka timaado ka mid ah ciladii ku timaado dhinaca networkinga ah, yani si dhaqsaa ayaa loo xallin karaa, oo markaa wuxuu kuu sheegayaa inay cilada jidho, isagoo markaa indicator sameynaya. Qofkii network administratorkana awood wuxuu leeyahay in networkaas computerada qaarkood cilada ku timi inuu ka xalliyo dhinaca switchkii, oo markaas yani waa maxay uu u xalliyo oo kale. Reliability waa shay la isku hadlayn karo oo markaas yani waa maxay networkgeennii awood inoo siinayo inaan qaybsan karno, inaan halkaa ka maamulan karno, in networkgeeni mar walba uu yahay network yani waxa waaye aan down noqonayn haddii xagga shirkadda network ayna siinaysa ciladu aysan ka iman. Sidoo kale waxaa la dhahaa high flexible, waa shay yani waa maxay isbebedelkiisa ama inaad wax ka bedbedeshid, wax ku dardhid ama waxyaalaha u baahan tahay ku dheereeyo aad u samayn kadhid. Portiga rabtaa xiri kadhaa, computerka rabtaa network ka xiri kadhaa.
Computerada rabtaa kusoo kordhin kartaa. Yani isbebedelka iyo lagu samayn karo aad buu u sarreeyaa, oo shay mataqaanaa inta hal mar la fixed gareeyo oo aan dib loogu noqon karin oo kale ma aha. Dhinaca security oo kale aad buu ugu fiican yahay, oo waxaa laga yaabaa qofka network administratorka ayaa switchkan maamulaya computerada ku xiran, inta port la isticmaalayo. Port walba wuxuu u yeerayaa port secure, oo ah yani computerka ku xiran maayo computerka inuusan ku xirmi karin. Inta port aan la isticmaalayna markaas wuxuu u samayn karaa port secure iyaga laftigoodu, markii network computer kale lagu xiro inuu shut down iska dhigo, ama yani waa maxay, uu isdamiyo oo kale, ama qofkii password uu weydiiyo, waxyaalaha noocaasa. Marka dhinaca security-gana aad buu ugu fiican yahay, oo yani waa maxay, waa shay manageable la maamuli karo oo qofka networka uu maamulayo. Sidoo kale yani waxaa la dhaho capacity-ga kaydinta ama waxyaalaha markaas uu awood u leeyahay inuu noo keydiyo, as iyaga laftigoodu waa ku fiican yahay. Marka shaygaas waxaan nidhi waa shayga ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhinaca networkinga. Waxaana loo isticmaalaa local area network ama networka yani localka ah oo aan ahayn internationalka ama WAN-ka aan ahayn. Wuxuu loo isticmaalaa inuu inoo qaybiyo ama keen isugu xiro deviceyadeena. Example haddaan soo qaadano oo kale, sawirkan oo kale, hadda waxaan aragnaa computers kuwaas oo ah laptopo iyo desktopyo, printer, server, waxyaalahaas oo dhan, iyo waxaa loo yaqaano wifi router. Intaas oo dhan waxaa keen isugu xiraya oo inoo hagaajinaya waxaa loo yaqaano switchkaas. Switchkeeni marka waa maxay? Waa kan dhexe oo meesha dhexe yaalla, inoo tilmaamaya in switchkeeni uu yahay central hub ama isku xire. Waxa ku xiga waxaa loo yaqaano routerkii. Routerkii asaga laftigiisa waxa uu tilmaamayaa waa networkii banaanka inooga imanaya oo shirkaddu inoo keenaysay, kadibna localka yani waxa waa usoo dadegayo, oo marka networkeena localka ah oo shirkadda yani oo shirkad ahaan inoo isticmaalayno, waa wixii marka awood inoo siinaya inaan xog inoo loo soo diri karo banaanka ka iman kardha, xogta gudahana aynu diri karno, banaanka u diri karno. Ilaa qaybta routerka ilaa qaybta loo yaqaano internetka waxay tilmaamaysaa waa networka banaanka oo WAN-ka ah, laakiin inta localka waxay ka bilaabanayaan meesha loo yaqaano switch ama hub switchka. Marka hub switchka waxaad aragtaa waxaa ku xiran serverkii, waxaa ku xiran printerkii, waxaa ku xiran clientkii, sidoo kale waxaa ku xiran wifi router. Haddii computer gurigeena ay rabno inaan wifi ahaan aan yani waxa weye qayb kamida ka dhigno, switchkeena ayaan ka talaalaynaa, waxaan ku xiranaa router. Routerkaas ayaa wuxuu noqonayaa qayb wifi ah oo computerada kale isaga wifi ahaan ayuu yani waa maxay. Sawirka meesha ku aragtaan waa laba local area. Local area walbana waxay ka kooban tahay switch iyo laba computer. Marka waxaa shardi ah, waxaana looga baahan yahay marka ugu horeysa two switch, inaan haysano laba switch ayaana looga baahan yahay. Sidoo kale waxaana looga baahan yahay four piece ama two piece, laba computer ama afar computer ugu yaraan. Waxaana looga baahan yahay straight cable oo u dhexeeya switchka iyo computerada. Waxaana looga baahan yahay cross cable oo u dhexeynaya laba device kasta oo isku mid ah. Laba device kasta oo isku mid ah maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan laba switch. Yah, saad ogtihiinba, marka laga hadlayo si device kasta oo isku mid ah in loo isticmaalo cross cable, yani cable kala duwan oo ama cross ah, laba device kasta oo kala duwanna in loo isticmaalo waxaa loo yaqaano straight cable. Intaa marka haddaan ka gudubno, aynu u tagno softwarekeenii Packet Tracerka ahaa. Hadda waxaan haysanaa networkan. Networkan ayaan haysanaa. Networkan waxa uu inoo tilmaamayaa, aan ku garanaynaa, networkan ayaan haysano waxa inoo tilmaamayaa, ku garanaynaa laba local area, local area one, local area two, laba computer. Mid walbana waxaa ku xiran laba computer. Mid walba, computer walba iyo switch waxaa isku xiraya cross, waxaa loo yaqaano straight cable. Labada switch waxaa isku xiraya bay niri cross cable. Haddii mid walba aynu ku qorno kan example haddaan idhaahno, waxaa la dhahaa cross cable ayaa cableka loo yaqaanaa. Kuwan oo kalena waxaa la dhahaa bay niri straight cable ayaa loo yaqaanaa. Means waa maxay? Waa cableka toosan oo straightka ah. Marka si aan configuration ugu sameyno oo aan isu barno compuuteradan, waxaan u baahannahay inaan ka shaqaysiino oo IP siino. Sidaa haddii yihiin ma shaqayn karaan. Sidee ku ogaanayna inay shaqaynin? Waxaan ku ogaanaynaa haddii aan rabno message inay isu diraan. Kan haddaan ku dhufanno, kan ku dhufanno, wuxuu leeyahay "has no function ports". Portiyadan wax shaqaynaya ama function ah ma jiraan. Si marka aan uga shaqaysiino, waxaan u baahannahay first of all inaan yani marka ugu horeysa aan configuration ku sameyno. Configurationkaas waa maxay? Computerada inaan IP siino. Example ka soo qaad, IP-ga aan rabno inaan siino waa inaan qorannaa. Waxaan leenahay waxaa noo siisaa 192.168.1.1. Kanna waxaa noo siisaa sidoo kale 192.168.1.2 saanaan leenahay. Example, marka waxaan imanaynaa computerka koowaad, waxaan tegaynaa qaybta desktopka, waxaan tegaynaa qaybta IP-ga. Halkana waxaan gashanaynaa IP-ga u baahannahay, 192.168.1.1. Kadibna waa maxay? Waa inaan u sheegnaa subnet maskiga uu qaadan karo. Isagaa by default uu qaadanaya, laakiin waa inaan ku dhufataa. Waa soo xiraynaa. Waxaan imanaynaa computerka labaad, asna sidaas lamida waxaan siinaynaa IP. Waxaan leenahay waxaa qaadataa 192.168.1.2. Maadaama kii hore aan siinay one, kana waa inaan siinaa dot two. Subnet maskan ku dhufanaynaa, asna waa ka baxaynaa. Sidaas marka hadda waa maxay? Labadan computer way noo shaqaynayaan. See ku ogaanayna inay noo shaqaynayaan? Halkan aan ku dhufanaynaa, message-kana imanaynaa, kanna waa saaraynaa, kanna waa saaraynaa. Halkan hoose wuxuu inoogu soo saari doonaa, fiiri, halkan hoose wuxuu inoogu soo saaray xogtii. Waxaad aragtaa successful laptopkan iyo PC-gan in yani waa maxay uu yahay statuskooda successful, guulaystay, ama sidaas uu ku sheegayo in waxa waaye labada computer ay wada hadli karaan. Waa laptop zero iyo computerka loo yaqaano PC zero oo labadan ah waa successful, hadda way wada hadli karaan. Laakiin still dhinaca kale markaan fiirino, labadan ma wada hadli karaan. Aragtaa sidii kii hore cilada inoo saarayo. Marka inagoo isla jaan qaadayna ayaa waa maxay, kana waxaan siinaynaa IP. Waxaan leenahay 192.168.3 dot, waxaan siinaynaa .1.3 waan leenahay. Kana waxaan leenahay 192.168.1.4 baan siinaynaa. Si markaan u siino, waa inaan computerka nimaanaa, desktopka tagnaa, IP ku dhufanaa. IP markaan ku dhufano, halkan waxaan ku qoraynaa IP 192.168.1 dot, waxaan leenahay three. Kadib waxaan ku dhufanaynaa qaybta subnet maskiga. Sidaas ayaan IP ku siinay. PC-ga labaad baan imanaynaa, desktop baynu tegaynaa. Sidaa lamid ah waxaan leenahay 192.168.1 dot, waxaan leenahay four. Sidaas si lamid a waan soo xireynaa. Sidaasaan ku dhamaynay. Hadda waa tijaabinaynaa labadan inay wada shaqeynayaan. Sidaas si lamid a waa aragtaa successful buu kusoo saaray laptopka labaad iyo laptopka koowaad inay wada hadli karaan. Sidaa marka waa maxay? Hadda waxaan haysanaa laba local area network, cable baa ka dhexeeya, cross cable loo yaqaan. Marka su-aasheena waxay tahay, computerkan kan hadda waxaan sameynaa, bal magaca aan ka bedelno computerkan. Waxaan rabnaa inaan magac ula baxno laptop two. Meesha aan ka bedelno waxaan leenahay Raage u bixi. Laptopka magaciisa waxaa iga dhigtaa laptopka magaciisa waxaa la dhaho, waxaa igu bixisaa Raage, waxaa igu Raage igu bixi laptopka magaciisa, magaca AC loo yaqaano Raage. Waxaan arkaynaa marka waxaan u bixinay hadda Raage. Magaca sarena waxa waaye waan ka tirtiraynaa oo laptopka la dhaho. Kan hadda waxaan yidhi waa Raage. Kanna waxaan leeyahnaa laptop one ka tir, waxaa u bixisaa Moha u bixi. Marka Moha iyo Raage waxa waaye ma la hadli karaan computerka loo yaqaano? Kana waxaa tirahdaa waxay igu bixisaa Siciid, kana waxay igu bixisaa waxaa loo yaqaano Faarax. Marka hadda waxaan leenahay, Faarax ma la hadli karaa Moha ama Siciid ma la hadli karaa Raage? Marka su-aasha adaan kuu daynayaa, laakiin haddaan tijaabino, yani waxa waaye in labadan dhinacan ay la hadli karaan, way la hadli karaan. Sababto waa maxay? Waa laba local area haddana isku xiran, soo ma garan? Means waa maxay? Cross cableka ayaa isku xiraya. Marka computerkan wuxuu awood u leeyahay inuu la hadlo computerkan. Aanu tijaabino. Waxaan soo qaadaynaa message, waxaanu nimi Raage laptopka la dhaho, waxaanu taabanaynaa Siciid computerka la dhaho. Halkan maxaan ku aragnaa? Successful. Means waa maxay? Waa guuleystay. Raage computerka la dhaho wuxuu la hadlay computerka loo yaqaano Siciid. Marka halkan waxaan ku arkaynaa in laba local area, yani waa maxay, switchku awood u leeyahay inay wada hadlaan. Labadan LAN ama labadan local area network, yani waxa waaye waxaan kasoo qaadaynaa inay yihiin kana inuu yahay dabaqa koowaad oo kale inoo saaran yahay, kana inuu inoo saaran yahay dabaqa labaad. Marka xarigan dhexe ayaan waxa waaye u dhexaysiinay. Waxaan kasoo talaalnay mid kamid a, waxaan ku xirnay mid kamid a si connectionkoodii ay isugu xirmaan.
Marka maxay kula tahay haddii aynu kala furno, ma wada hadli karaan? Ma wada hadli karaan. Soo garan? Example imow, waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay cross cableka meesha ka saar. Waa ka saarnay, soo maaha? Marka ma wada hadli karaan, sababtoo adee waa kala madax bannaan yihiin. Kan wuxuu la hadli karaa kan, you see, kan wuxuu la hadli karaa kan, kanna wuxuu la hadli karaa kan. Ma fahmin? Marka waa laba local area kala madax bannaan, mid mid la hadli karaa ma jiro. Haddaan nidhaho kan kan la hadal, lama hadli karo. Soo ma fahmin? Sababtaa isma yaqaanin. Fiiri, si fiican u fiiri hoos. Kan kan la hadal, muxuu ku leeyahay? In progress. Moha iyo Saciid progress failing, ma wada hadli karaan. Sababta waxay u muuqataa laba network oo kala duwan aan islahayn, sababta wax connection labadan isku xiraayo ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin haddii ku soo celino sidii hore, waxaan leenahay si aan isugu xirno, waxaa siisaa cross cable, kana waxaa siisaa cross cable. Hadda means waa maxay? Awood waxay u leeyihiin in labadan departmentigan uu la xiriiri karo departmentigan, sababta waa isku network. Networkaas loo yaqaano local area network. Kan waxaan leenahay marka waa local area network one, local area network two. Haddii aynu kala furno, ma wada hadli karaan. Haddii aynu isku xirno, midba midka kale ayuu awood u leeyahay inuu u gudbo oo xiriir ula yeesho, sidaa hoos ku aragtaan. Marka intaas waxaan ku qaadanaynaa caawa waxaa loo yaqaano switch, macnaha uu leeyahay inaan soo sharaxnay, macnihiisu inuu yahay device u taagan inuu isku xiro deviceyo kala duwan sida printerka, desktopka, laptopka, serverka, waxyaalaha noocaasa. Sidoo kale waxaan yidhi faa'iidadu leeyahay waxa waaye in loo isticmaali karo in networkaaga ku qayb qaybin karin. Kasoo qaad haddii annaga waxa waaye building ama dabaq ayn degannahay afar biyaama ah, afarta biyaamo biyaamadiiba waxaan ka dhigi karnaa hal switch. Marka halkii switch ba switch kale aan ku talaalaynaa, sida hadda isugu xiran yihiin, inagoo udhexaysiinayna waxaa loo yaqaano cross cable. Markaas kadib computerka ugu hooseeya oo yaalla dabaqa ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya awood waxay u yeelan karaan inay wada xiriiraan oo connection markaa ku dhexeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynayaa inaad waxa waaye wax badan ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.